Yaa adoo qaawan wax lagaa duubin, ama ha ku qaba ama yuu ku qabin, adoo qaawan in wax lagaa duuba ka dhimo, iska did. Maxaa yeele qof la aaminaan jirin, qof la aamino ayaan jirin, iska did. Waxaa soo kordhay ee social mediaha ee smartphone-kan kaamirooyinka wata dhibkiisoo wataa. Gabaray, risqiga ee baabixiya. Gabaray, nin waayi maysid. Gabareey, ilaahaada ka baq. Filimkaas aan soo afjarno, kor uga baxa. Ninkaasoo taahaayo bahal gacanta ku haysto kusoo gelayaa, wuu kula qoslayaa, kadibna adoo oynisoo kaa tegaya.
Lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa.
Fihimo, haddii ay run tahay oo Qadar si ula kaca oo fiidiyow adoo qaawan iyo sawirro aad qaawanta intuu kaa qaaday uu ugu talagalay inuu kugu blackmail gareeyo ama uu kugu ceebeeyo oo uu soo geliyey baraha bulshada, waxaan kaa ballan qaadayaa inaan horta ka saaro internet. Waxaana kaa codsanayaa meel kastood aad ku aragta Facebook walaa website inaad ii soo dirto. Waxaan marka labaad kaa ballan qaadayaa Qadar inuu cadaaladda dhedhamiyo, maxaa yeeley waxaan u ah waaye arag horaan u soo xalliyay arrintaas, horay ayaan u soo gala hawsha. Adiga ma ahane Fahimay, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo uu nin jooga dhul sharci ka jiro, dal dowlad ka jirta jooga, uu blackmail garaynayo, waxaan ka codsanayaa inay iisoo sheegto, ila soo xiriirto.
Wax aan filanayay ma aha. Waan ka shakisanaa inay dhici doonto. Wax aan ka shakisanaayay ahaayeen oo aan sugayay inay dhici doonaan, laakiin alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Anigu noloshayda sidaa hadda u socoto unbay u soconaysaa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Waa yaab, waa yaab, waa yaab, waa yaab iyo lama arag iyo amakaag. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Soomaaliya, bismi illaahi araxmaan raxiim. Waxaan daawaday gabadhii Fihimo ahayd ee wiilkii Qadar qabay oo ooyeysa oo leh ninkaygii intaasoo sane ii qabay ayaa video iga duubay anoo qaawan iyo sawirro aan qaawanahay oo baraha bulshada soo geliyey. Subxaan Allah, subxaan Allah. War bal eega adduunyadan.
Walaashii Fahiimo waaye. Waxaan usoo galay oo maanta mar labaad aan usoo galay waxay tahay arrin aan ka naxay baa la iisoo sheegay, arrin aanan ku farxin baa la iisoo sheegay. Waa alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahay qaali, waxaan ka codsanayaa, waxaa la yidhi musawiro aniga aan leeyahay oo qaawan oo website ku jira oo social mediaha wareegaya. Waana musawiro aniga ninkii i qabay gacantiisa aan ku ogaa, aan labada sano i qabay, labada sano ila noolaa, aan gacantiisa ku ogaa oo gacantiisa ku sugnaayeen. Marka walaalahay qaali, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Walaalahayga, waa idinka raaligelinayaa. Waxa aad ka qaban kartaan ka qabta, wixii aad ka samayn kartaan ka sameeya, wixii aad walaashiin ku caawin kartaan ku caawiya. Walaalahay qaali, waxaa idinka codsanayaa website-ka anuu ma arkin la sheegayo, qofkii garanaya, qofkii yaqaana si loo report gareeyo inuu iga caawiyo walaashay qaali, musawiradaasi meesha looga saaro. Wax walba Ilaahay kugu dhacaya 1000 sanay kaa weyn yihiin, waana qadar Ilaahay waaye. Waan idinka raaligelinayaa 100%. Waxa aan awood u leeyahay ma aha, waxa aan joojin karo ma aha, wax aan filanayo ma aha. Waan ka shakisanaa inay dhici doonto, wax aan ka shakisanaayay ahaayeen oo aan sugayay inay dhici doonaan, laakiin alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Anigu noloshayda sida hadda u socoto unbay u soconaysaa.
War waa yaaba, goormeesaan u xumaanay? War Soomaalida goormay sidaa u xumaatay? Sidee bay ku dhacaysaa nin gabar uu qabay iyo miduusa qabinba, wiil Soomaaliyeed, inuu inta uu video ka duubo xaaskiisoo qaawan ama gabaruu saaxiib la yahay iyadoo qaawan, oo weliba baraha bulshada soo geliyo oo internet ku faafiyo?
Arrinkaas siduu yahay Allahu aclam, laakiin anigu waxaan fidii u duubayaa inaan wax ka idhaahdo Fihimo. Haddii ay run tahay oo Qadar si ula kaca oo fiidiyow adoo qaawan iyo sawirro aad qaawanta intuu kaa qaaday uu ugu talagalay inuu kugu blackmail gareeyo ama uu kugu ceebeeyo oo uu soo geliyey baraha bulshada, waxaan kaa ballan qaadayaa inaan horta ka saaro internet. Waxaana kaa codsanayaa meel kastood aad ku aragta Facebook walaa website inaad ii soo dirto. Waxaan marka labaad kaa ballan qaadayaa Qadar inuu cadaaladda dhedhamiyo, maxaa yeeley waxaan u ahwaaye arag horaan usoo xalliyay arrintaas, horay ayaan u soo gala hawsha. Adiga ma ahane Fahimay, gabar kasta oo Soomaaliyeed oo uu nin jooga dhul sharci ka jiro, dal dowlad ka jirta jooga, uu blackmail garaynayo, waxaan ka codsanayaa inay iisoo sheegto, ila soo xiriirto. Waa haddii uu qofka ku blackmail garaynayo. Fahimay, anigu ma sheegin walaasheeyay, haddii Qadar teleefonkiisa laga xaday ama inta la qabto toorayii bustood wax lagu qabto layidhi keen, oo loogu talagalay sidaa in wixii lagaga qaato ama laga hacking gareeyo teleefonkiisa, naga hubi. Ha danni iska dhaaf Fahimay, waxba ha danin, daniguma fiicna, arrintaa naga hubi. Aniguna waan baarayaa, waan hubinayaa. Hadday ii soo baxdo in wiilkii Qadar uu ku blackmail garaynayo oo uu ku ceebaynayo, waxaan kaa ballan qaadaya inuu cadaalad dhamiyo, inuu xabsi galo Qadar, iyo in defamation adag laga qaado, magdhow adag inuu wajaho oo madaxaa ku furay ah ayaan kaa ballan qaadaya. Gabdhaha Soomaaliyeed ama dalka hooyo jooga ama dibadda jooga, qurbaha jooga, haddii aad tahay victim oo wiil aa saaxiib la tahay iyo midku qabay uu video kaa duubay ama sawiro kaa qaaday adoo qaawan oo uu baraha bulshada soo geliyey, yah, oo aad og tahay inay ula kac tahay oo kuu blackmail garanayo, iisoo sheeg. Haddii qalad ka dhacay uu yahay, cafiskuu fiican yahay, iska cafi. Waxaana kaa ballan qaadayaa inaan meel kastoo la geliyay ka bixiyo. Cafisku fiican, iska cafi. Haddii uu arrintaa qalad ku dhacday uusan ujeeddo ka lahayn, maxaa yeele qaladku maalin kastay dhacdaa, telefonkaaga laga qaadanaa, waa kaa lumaa, waa la fujsanayaa, qof baad charger ka gashanaysaa laptopkiisa, sawiradu kaala degayaa, videoyasha kaa shuban karaa, hacking baa jiro oo program software jira oo lagaala baxaayo. Waxaasoo dhan way dhici karaan. Iska hub. Marka waxaan kaa codsanayaa inaad hubiso inta aanan duulaan tegin. Haddii ay tahay qalab ka dhacay uusan raalli ka ahayn qofka, bini aadamku wuu qaldamayaa, ka raali noqo. Fahiima ahaw ama gabdhaha kale ahaad, ka raali noqda. Aniguna shuruud la'aan, anoo aan $1 kaa rabin, ayaan meel kasta oo la geliya, ama Facebook ama YouTube ama Instagram ama Snapchat ama website filimada pornada lagu xaray, meel allaale meeshii waxaa la geliyo ayaan ka saarayaa. Halkaas ku dhaco Fahimo, free of charge. Haddiise wiilkaa ku soo qabay adoo gabar Soomaaliyeed oo marwo u ahayd, ood cawro isku ahaydeen, ood mare hug isu ahaydeen, uu ugu talagalay inuu ku ceebeeyo oo xumaan uu u samaynaya arrintaa, waxaa dhaca ogow, faafin way dhacaysaa oo ninkii waayahan lama araga maxaa dhaca, way dhacaysaa. Wax maskaxdiisa ka weyn oo ganaaxana magdhow ahna way fuuli doontaa. Koobahaan u gashanayaa, waa kuu imaanayaa, dukumentigii looyraan kuula imaanayaa, waad ii saxiixaysaa kaliya. Laga baahnad inay qarash kaa baxo. Gabdhaha kalena sidaa ugu leeyahay, saasaan leeyahay. Cidna cidma meeshaan Yurubaa leehdaa, America, North America, meel kastoo ka jiro, waxa loo yaqaano blackmailinka waa mamnuuc, extortionka waa mamnuuc, abuseka waa mamnuuc, ha sexual harassment waxa loo yaqaan waa mamnuuc. Wax kasta oo ku saabsan arrimahaas waa mamnuuc.
Qofna intaad codkiisa duubata meel ma gashan kartid, qofna intaad sawirkiisa ka qaadata meel ma gashan kartid. Fool xun wuxuusan raalli ahayn qofna kuma samayn kartid. Waxaas oo dhan waa mamnuuc. Qofna ma blackmail kartid sida aniga saas intaasaan kaa rabaa lacag. Rag badan waxaa jira god ku jira ilaa hadda. Gabdhahoo la fadeexeeyaa wax xun wey. Ninka qabshaxsadaa muxuu maqan yahay? Qabshaxsada markaan ka celi waayo, waa ninoo gabdhahayga caayada ka daaya, waxaad samaynaysa ciyaal suuqnimada ka daa. Markuu diiday waa kaaya, dib dambe maqasheen magaciisa. Qabshaxsada dambe yaa maqlay? Waxa weeye anigu ninka ragga inta xagga iisoo fadhiisto hay caayo, ragga u saaraa, loofan u saaraa, wuxuu raba ha yidhaahdo, gabadhu hay cayso, laakiin cidna lama blackmail garay karo. Gabdhahana waa lama taabtaan. Ragga Soomaaliyed waxaan leeyahay hal kelmo un baan leeyahay, labeed dhihi mayo. Waryaara, gabdhuhu rag kale ma leh. Gabdhuhu walaalahood iyo waalidkood waa idinka. Gabdhaha Soomaaliya idinkaa u raga. Ka daaya bahdirka aad ku haysaan, ka daaya cayda, ka daaya magaxxumada, ka daaya blackmailinga aad ku samaynaysaan, ka daaya tortureka aad ku haysaan, ka daaya intaad isku haysataan markay isku kaa ballaqdo waxaa ka duubaysaan aad meelaha u gelinaysaan markaad isku dhacdaan. Ka daaya, waa ceeb, dhaqan rageed maahe. Ka daaya gabdhaha aad habeenkasta stress ku leysaan ee aad caayaysaan, ka daaya cayda. Gabdhuhu Soomaaliyeed walaal ma haystaan, idinkaana badan. Gabdhuhu Soomaaliyeed inay ajnabiga iyo addoonta kale ay raadsadaan idinkaa badaya. War gabadha haddaa isguursataan ood kala tagtaan yah oo isku dhacdaan, waa hooyo ilmahaaga hooyad ama way noqon lahayd laba goorraba waa hooyo. Waa gabadhaas idinkoo qaawan oo far iyo muraxa aad isku dhammaateen, xaq bay kugu leedahay aan weligii aada gudi karin. Iska daaya. Ilmay kuu dhashay, ilmaha isku qabsateen, waxay ku tiri ilmaha anaa haysanaya, u daa, ha maxkamadayn, hala dagaalin. Ilmuhu way korayaan, adna aabbahood baa tahay, way ku aqoon doonaan, ayagaana kuu imaanaya. Maalina waa lagugu cayaa, maalina waa lagugu coriyaa, maalina lagugu coriyaa imaanaysa. Hadday dumarnimo qaadda ayada, ilmaha ha kula dhegin, habaarna ha u soo jiidin, hana ku wada hadlinina, ayadana ha ku dhibaatayn. Iska daa ilma hooyada xog roolama haye, iska daayo ilmahaaga, waxaa siisan karta siiso. Haddaad gabadhii idiin kala dhammaatay, ha xagxagan, Facebook ha ku soo qorin, wax qaaqaawanaad ku haysa meel ha gelin, iska daa. Haddaa iskukaansanayso mid kale kaa jeclaatay, way dhacdaa dee, way dhacdaa dee. Shalay ayadaa ku jeclayd, maantana mid kale calafka siiyey. Caashiq waa jira, calafaa ka weyn, ma fahamta? Amaba kaamay helinba, ama waa xiisaaley, ama way waalan tahay, ama way dabeecad xun tahay, ama waxay kaa filaynay kaala kulantay. Ha ku adkayn, maxaa ugu adkaynay? Muxubbadii shalayda ka dhexaysay, jaceylkii tixgeli, is-aaminaadii ku aamintay. Ma wax sahlan baa inay gabar kuu ogolaatay inaad adoo iyadoo qaawan wax ka duubato? Wax miya? Wax sahlan miya? May. Adiga waaba enjoy garaysa naagtan, waa la saaxiibtay, waqti fiican la soo qaatay, waa la baashaashay, waad guursatay, waad la soo raaxaysatay, waa enjoy garaysay. Xaggay kaa maraysaa taladu? Xaggay salaada saa kaa qaba la'da, maskaxda la'da? Waaba la raacay qofkan, waa raaxaysteen jaa. Maxaad kartaa fiidiyoyaasheedii? Maxaa ku daba dhigay waxeeda? May. Gabdhahana waxaan leeyahay, gabdhaha Soomaliya waxaan leeyahay, waxaynu joognaa adduun xumaaday. Iminka raggii la aqoon jira ma jiroba. Raggii Soomaaliyeed adkaa ee gabar lama taaba karo korkeeda dhihi jiray ee gabdhaha u dhimin jiray ma joogaan iminka. Rag baa soo baxay niclayaala. Waxaana leeyahay gabdhow, yaa adoo qaawan wax lagaa duubin, ama ha ku qaba ama yoo ku qabine, adoo qaawan in wax lagaa duuba ka dhimo, iska did. Maxaa yeele qof la aaminaan jirin, qof la aamino ayaan jirin, iska did. Waxaa soo kordhay ee social mediaha ee smartphonekan kaamirooyinka wata dhibkiisoo wataa. Gabaray, risqiga ee baabixiya. Gabaray, nin waayi maysid. Gabareey, ilaahaada ka baq. Filimkaas aan soo afjarno, kor uga baxa. Ninkaasoo taahaayo bahal gacanta ku haysto kusoo gelayaa, wuu kula qoslayaa, kadibna adoo oynisoo kaa tegaya, dantiisuu gaaray.
Ama waa dabaal ama waa danayste. Dabaal waaye nin gabar waaji ka oysiiyaan, waa dabaal, waa doqonkaas soo taahayo oo qooq haayo, gacanta ku haysto, kusoo gala, qosol iyo muxubo iyo soo dhaweyn iyo weji furno kula imaana. Markaa isu dhiibto, waxaad u qalmin buu kugu samaynayaa. Markaad ku tiraada ha igu qaldamin, adoo ooyeysoo kaa tegayaa. Uma qalmaan gabdhaha. Mid gaal uma qalanto, mid muslim uma qalanto, mid Soomaaliyeed uma qalanto. Gabdhuhu waxay u qalmaan firqa loocan baa laga sameeyey. Gabdhuhu waxay u qalmaan in loo hiiliyo, walaalnimiyo wanaag la tusiyo, madaxa loo salaaxo, ma fahamtay? La yidhaahdo kaa hesha Allah kuu barakeeyo, ama ka heli doonto Allah kuu barakeeyo, ama waan kaa daldoorsa dusha iga xaga in la dabaala, caashiqa loo qaado, ma fahamtay? Heesa yaroo foorjaha loo tuuro. Laakiin naagtii aan qabay aniga aan meherka xalaasha lagu leeyahay, tii aan saaxiibka la ahaayo, tii i aamintay, intaba intaan ciyaara suuqeeyo ayaan ku shubayaa. Haddaasaa ahayn oo nin raga tahay oo libaaxa oo teleefonkaaga wax ku jira lagala baxay, way dhacdaaye, iisoo sheeg anaa ku caawinayo. Way dhacdaaye, iisoo sheeg anaa ku caawinayo. Waxaa la arkayaa qof kasta oo soo geliyey IP addresska uu ka soo geliyey iyo meesha xilliga kombyuutarkiisa teleefonka uu ka soo geliyaa la arkayaa systemka. Uma baahna. Waxaa dhacday ayaa dhawato naaga aroos, meel aroosa joogaa, gabar maradayra ka dhacday, maradaa ka dhacday meel la fadhiyo, mid baa hoosta ka duubtay. Tii waxay islahayd, tii hoosta ka duubtay waxay islahayd laguma fahmi doono. Naag ee dadka aan aqoono Kanada joogtay ay u tuurtay, WhatsApp ugu tuurtay, tiina naaga usii tuurtuurtay. Bahashi waa socotay. Waxay uga dan lahayd gabadha inay ceebayso. Waa la soo geliyey, meel baa la soo geliyey video. Gabadha halkaan joogtaa hol, tii oysa isoo wacday, kaala ku dhah, come on, soo bax baan ku dhah. Video waan qaadnay, mashiinkaa la geliyey, jarr, teleefoonkii qaaday. Qofku wuxuu ku isticmaalayay Facebook, hadduu ku isticmaalayay, hadduu WhatsApp ku isticmaalayay, waxay dhan bay soo saareen booliiska jaka. Waa la wacay, waxaa la yidhi 3 saacadaa lagu siiyey, ka bixi meesha waxaad gelisay, wax naga gala male, loo yar qabsa ama qab, 3 saacadood yaa haysataa, haddii kale maxkamaddu diyaar garow. Naagtii baa adaa duubtaa le, saacad hebelaa duubta, telefoonka duubta, noocaas weeye, adaa duubta, busishkaas ka duubtay. Wax qarsoomaya male maanta adduun le. Haddaas leedahay gaad oo wax ka waxay oo ama gabdho qof kale u tuur, teleefonkaaga aad wax ku qabatay ayaa la helayaa, ciddaa u tuurtay ayaa la helayaa, mashiinka madaxaaga, positionka aad taagneed iyo GPS kaaga la helayaa. Waxaa qiyaami karta male. Haddaa cid blackmail garay karto, blackmail garay doqono, waxaad ka heshana waxa iga siin. Adduunkii laisku baadaya lama joogo, adduunkii gabdhaha lagu abuusaya lama joogo, adduunkii laisku xadgudbaya lama joogo. Hal qol baan wada degannahay, maankay maskaxda ku hay. Fahimo, haddii ay run tahay sheekadaas, anigu inaan daawado iyo inaan arko waayaan sheeqaan noqday waxaa diyaar uma ahi, laakiin waxaan diyaar u ahay inaan ku caawiyo Ilaahay dartii, aan ku caawiyo Soomaalinimo iyo muslimnimo. Hadda xitaa gaaltaa ku caawin lahay, haddaa gabar muslim tahay waa ku caawin lahay. Cid gabar ka ooyinsiisaa nacay, qof gabar ka ooyinsiisa nacay. Ciao.